Isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Saraar ayaa kormeeray qaar ka mid ah kaamka barakacayaasha magaalada Caynaba. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigtay dib u dhiska biriishka jajabka ee suuqa Waaheen. Ciyaar saaxiibtinimo oo u dhaxaysay hoggaanka deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka deegaanka Hareerida ayaa maanta ka qabsoontay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Haddii aan ku bilaabo, isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga gobolka Saraar ayaa kormeeray qaar ka mid ah kaamka barakacayaasha ee magaalada Caynaba.
Waxaanu soo kormeernay guryihii loo dhagax dhigay labada kaame Caynaba ee uu dhagax dhigay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya hay-adda SOS iyo hay-adda Taakulo, taas oo uu 10-kaa guri iyo 17 suuli laga sameeyey kaamka Wadaamago, kaamamka Caynaba iyo labada kaame Caynaba, kaam B iyo kaam E. Guryahaasi way dhammaadeen, waxaana lagu jiraa xaalxaalkii. Markaa kadib baa lagu wareejinaya dadkii iska lahaa. Marka ay qandaraaska wax dhisaya uu dhammeeyo, kontraatarku markuu dhammeeyo guryaha ayaa ay la wareegaysaa hay-adahii, dabeedna hay-adda dowladda la wareegaysaa, dadkii ayay ku wareejinaysaa. Guryahaasina si wanaagsan bay u socdaan, si wanaagsan. Qaybna way dhammaatay, qaybna way socotaa, qaybina way dhammaatay, qaybina way socotaa. Si wanaagsan baanay u socotaa. Markaa kadib ee ay wada dhammaadaan 17-ka suuli iyo 10-ka guriba ayaa dadkii lahaa lagu wareejinayaa ee ay hay-adaha kala wareegto dowladdu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo hawshaa ka soo shaqeeyey markii hore, markii dambena keenay, isagu siday dadka faraha badan leh ee baahiyuhu jiraanna. Waxaa weeya waa loo maqan yahay dadka, waa loo maqan yahay, waana loo shaqaynayaa. Waxaan leenahay dadkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kaamamka xaaladoodana. Waxa weye warbixintooda iyo xaaladoodana waanu ka warbixinnay. Waxna waa la siiyey, waxna waa lagu maqan yahay. Kormeerkayagu intaasuu daaranaa, inaannu guryahaa soo eegno oo soo kormeerno oo waxa weeye inay guryihii halkay marayaan soo eegno oo jeekino ayayu daaranaa kormeerka yagu. Suucanna waanu soo kormeernay, dadkuna si wanaagsan bay igu soo dhoweeyeen, u mahad celinayaan. Dadkana waa loo maqan yahay. Waxa weeyaan wixii waana soo kordhayaan, intaa in ka badanna waa sugaynaa insha Allahu tacaala.
Anigoo ka mida dadka guryaha loo dhisay hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha, waxaan dadka ay u dhiseen ayaanu ka mid nahay. Waxaanan u mahadnaqaynaa 100%, 100% waa u mahad celinaynaa idinka iyo wixii sameeyey iyo wixiina siiyey iyo wixii noo sameeyeyba. Guryana way noo dhammaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Xinif, isuduwaa Deeqi barakacayaasha iyo cid kasta oo nala kalkaalisay oo nagu soo sintay oo nala qabatayba.
Alxamdulilah walaale, dawaydinkaaya arka waa Foosiye Maxamed Axmed Liibaan, barakaca kaan Barwaaqoda ka tirsan. Guryihiida si fiican waa laygu dhisay, alxamdulilah. Waa adiga arkaya, waa kaa waa hortaaganahay, waa barakacayaasha, waa ii dhammaadeen. Dowladda iyo waxa dee nagada mas-uulka ah, Ilaahay baa de naga mas-uula. Hay-adda barakacayaasha ee qaxoontiga ku saabsan waa u mahadnaqaya, alxamdulilah.
Anigoo ah foormaankii guryahan dhisayey, shaqada way dhammaatay, xaalxaalkii u dambeeyey baan wadnaa. Markaa haa, dadka waxaan ku wareejin doonaa toddobaad ka bacdi haddii Alla ka dhigo. Way naga dhan yihiin xagga iyaga naga iskuduwaha waxaan uga mahadnaqayaa.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigtay dib u dhiska biriishka jajabka ee suuqa Waaheen.
Eedkaygu dhammaatay Hargeyso afar biriishoo cusub aa usoo kordheen insha Allahu tacaala biidni illaah. Dad badanoo biyuhu ay xidhi jireen baa Ilaahay suuro geliyay cashuurta in lagu sameeyo biriish ay markaa ku tallaabaan intii aanu xilka haynay. Kanna doorkeygaanu qaadanay oo waxaanu ka ilaalinay in deynta lagu leeyahay ay caqabad ku noqoto in mashruuca la qabto. Waanu guddoomanay, waa qaadanay.
Ilaahay idinkiina de haddii bridgeku la sameeyo, waddadu aanay furayn oo aanay dhammaystirayn, ma noqonayso wax macnaha ma samaynayo. Iyadana waanu ku talagalnay inaanu dhammaystirno wadda ahaan, insha Allah. Intaas iyo intii kalena looga baahdabana diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar u nahay waa shaqadayadii weeye, waa shaqadayadii. Halka loo socdaaba abaa inaynu gaadhno meel aan cidina ina gacan qabanayna, cashuurteenna wax walba aynu ku qabsanno. Haddiise intaaynu yabyabanayno, maaragtay, saaxiib aynu yeelano oo waxay nala qabtaan, waan u mahadnaqayna. Shacabkana waxaa laga rabaa un waxa weeye, marka dee imanka bridgekani dhammaado, dad badan baa waddadu jeeri doontaa. Marka in dadkaasi ay ku tala galaan oo ay ku samraan in jidkaa weyn inoo furmayo, raalli ku ahaadaan, qofkii laga calaamadiyo meeshiisana uu markaa fudeediyo hawsha si waddadii markaa inoogu furanto oo bridge weyn oo shaqaynaya uu noqdo. Intaa waxaan ugu soo gabagabeynaya waxa weeye shacabku inay dadaalaan, ay cashuurta bixiyaan, qoladada loo dhiibayaana inaanu ilaalino uun ammaanada. Dabeetana intaasi insha Allah Hargeysa horumar way u horseedaysaa. Dadka adduunka waxay nala qabanayaan marka ay arkaan in ammaanadii cashuurteena ururinay aanu ilaalinay, waxna ku qabanay, ee waxay nala qabanayaan. Markaa si qaar kaloo badan ay usoo dhiiradaan insha Allah in cashuurtana la bixiyo, annagana aa noogu nasteexaysaan inaanu ammaanadana ilaalino, dadkana u shaqayno. Waxaanuun kaga baxay uunan hadal kusoo gabagabayn intayna halkan joogta cadceedda fadhida in Alla u aqbalo oo ay camal wax la wada leeyahay baynu dee maaragtay xafladdiisa kasoo qayb gallay. Marka aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idiin weydiinaya dembi dhaaf wakhtigaa aad soo bixiseen. Waxaan kaloon iyagana Ilaahay dembi dhaaf weydiinaya guddigii odayaasha ahaa ee soo dadaalay, ammaanadan ka soo shaqaynayay muddada faraha badan, ee markii dambena annaga iyo dee ciddii qaanta ku lahayd dowladda hoosena dhex galay, noo kala caddeeyey waxa la isku leeyahay, aan ka hadhin ilaa maantana hareerta haya. Odayaashaana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waashmaankii ilaalinaya hadhiya habeen saamaxaynaan birtaa la furan, qofku isagoo mushaar qaadanayo haddana shaqadiisa dee gudanayn inuu ilaaliyey ammaanadii loo dhiibo waashmaanka ku ahaa, isagana waan u mahadnaqayaa runtii. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay deg deg inoogu dhameeyo oo dabeetana maalin dhow inagoo faraxsan oo baabuurteennuba isaga soo dul martay insha Allah aynu xadhigga ka goyno, xafladdaana wada joogno.
Hawshani inay maanta halkan soo gaadho dad badan baa ka shaqeeyey, qaar halkan fadhiya iyo qaar kaleba. Meeyarku kowbuu ka ahaa, wasaaradda howlaha guud oo agaasimaheedu fadhiyo, Doctor Buuxane oo ka maqan halkan oo isna hawsha qorshaynta joogay markaa oo ka qayb galay runtii inay hawshaasi inoo fusho maanta. Aniga waxaa iga goonayd bridgekan inuu dhismo, meeyarkuna garab buu nagu siiyey, golaha deegaanka oo dhanna taageerada way tuseen, waanay joogaan haddana, waanay mahadsan yihiin inay ka soo qayb galeen. Guddidii bilowday bridgekan, aniga waxaa iga goonayd bridgekan inuu dhismo, meeyarkuna garab buu nagu siiyey, golaha deegaanka oo dhanna taageerada way tuseen.
Ciyaar saaxiibtinimo u dhexaysa hoggaanka deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka deegaanka Hereerida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cabdixakiin Rijaal.
Maalinta isdhexgalka iyo walaaltinimada ayaa maalintii shanaad lagu xusayaa maalinta aasaaska deegaanka Soomaalida oo soo bilowday 23-kii January ee bishan aan ku guda jirno, iyada oo loo qoondeeyey sidii aan horeyba ama hordhacba aan ugu sheegnay in toddobaad uu socon doono. Maalinta aasaaska deegaanka Soomaalida ayaa maanta noqonaya maalinkiisii shanaad, waxaana garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga oo haatan aan ku sugannahay ay ciyaari uga socotaa, islamarkaana ciyaar saaxiibtinimo ay dhex maraysaa golaha wasiirada xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale digooda golaha wasiirada xukuumadda deegaanka Hereerida, halkaas oo ay ku dhex marayso ciyaar saaxiibtinimo leh oo xadaarad xambaarsan. Ciyaarta ayaa waqti xaadirkani socota qaybteedii labaad ama haafkii dambe sida aad u taqaanaan, waxaana hal ku hogaaminaya golaha wasiirada deegaanka Soomaalida, halka deegaanka Hereerida oo markaasi marti ku ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga uusan weli wax goola keensanin. Waxa aan idinla socodsiin doonaa ilaa iyo dhammaadka ciyaartan saaxiibtinimo ee saaka u dhaxaysa golaha wasiirada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale golaha wasiirada deegaanka Hereerida ee ka socota garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga.
Hadda waxaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga si rasmiya ugu soo gabagabowday ciyaartii xiisaha badnayd, islamarkaana ahayd mid saaxiibtinimo ee u dhexaysay golaha wasiirada xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda deegaanka Hareerida. Ciyaartan oo ahayd mid xiisa badan islamarkaana ahayd mid saaxiibtinimo ayaa daqiiqadihii ugu horreeyey waxaa 1-0 ku hogaaminayay golaha wasiirada deegaanka Soomaalida ee martida loo ahaa. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaartan ayay golaha wasiirada deegaanka Hareeridu keensadeen goolkooda barbaraha ah, taasoo ciyaarta ka dhigtay inay kusoo gabagabowdo barbaro 1-1 ah. Ciyaartan ayaan ahayd mid saaxiibtinimo islamarkaana qayb ka ahayd xuska sanad guurada 31aad ee maalinta aasaaska deegaanka Soomaalida oo maalintii shanaad si toos uga socda magaalada Jigjiga guud ahaan deegaanka Soomaalida, taas oo maanta loo asteeyey in la xuso maalinta midnimada iyo isdhexgalka walaaltinimada oo markaasi ka qabsantay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Kabtanada labada kooxood ee kala matalaya hogaaminta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hogaaminta deegaanka Hareerida ee ciyaarta saaxiibtinimo maanta ay ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga oo gabagabadii ciyaartani la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay uga dhigan tahay ciyaarta maanta halkan ku dhex martay kulanka saaxiibtinimo.
Tan waxay ahayd ciyaar aad u qiimo badan xagga annaga iyo xagga deegaanka Haridaba. Waxaana la ahaa marti magaalada Jigjiga maanta caasimadda deegaankeena ku ciyaaraynay. Insha Allah annaga waxaan rabnaa wiilka maxaan rabaa ama waqtiga ay soo qabsadaan kale inaan uga tagno deegaankooda. Waxay ahayd marka isdhexgalka iyo walaaltineynta iyo maxaan rabaa midnimada si guud dalka maxaan rabaa iyo deegaankaba in maxaan rabaa shucuubta deegaanka Soomaalida inaan maanta ku muujino.
Runtii waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan oo saaxiibtinimo, inkasta oo ciyaarta intii hore nala hogaaminayay oo 1-0 nalagu hogaaminayay, haddana markii dambe waxaa noo suurto gashay inaan keensano goolkayaga barbaraha ah. Islamaanu haysanin ciyaartooyada mas'uuliyiinta deegaanka waxaa ka muuqatay diyaargarow fiican ama tababaray soo qaateen.
Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa soo dhoweeyey 31 guurada ka soo wareegtay aasaaskii deegaanka, taasi oo markii ugu horreysay lagu xusay guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdiraxmaan Boqore ayaa faahfaahinaya.
Shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa si aad ah u soo dhoweeyey 31 guurada ka soo wareegtay aasaaska deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay laga xusayo deegaanka, iyagoo carabka ku adkeeyey in la sii wado islamarkaana la baro jiilasha soo koraya ee u dhashay deegaanka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeyaan horta deegaankan xilligii la asaasay iyo xilliga aan maanta ku jirro, qofkii wax garanaya ama qofkii maskax iyo garasho leh wuu dareemayaa wax badan oo jiray iyo wax badan oo lasoo maray in maanta uu marayo meel sare oo wanaagsan. Xusinta dee deegaankana dee horta mar walba xilliga deegaanka la asaasay in la xuso oo populationkeeda iyo dadnimadeeda iyo kalsoonideeda wax walba loo sameeyo waa mid innagana amraysa weeyaan. Ta kale, xukuumadaha kala bedelana deegaanka soo maray, cid walba oo deegaanka soo martay, nin walbana jadwal iyo nidaam iyo qorshu ku hogaaminayay. Maanta qorshaha aan ku jirno waa qorshe aad u wanaagsan weeyaan dhabta markii laga hadlayo, waayo xortiyal qowlkaaba wax loo dhigi leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay in u fahmin horta xortiyal qowl markii la yidhaahdo in mar walba meel layskaga hadlo ma aha, nidaam iyo waddo iyo dariiq bay leedahay. Qofkuna wuxuu ka doodi karo, wax uu ka hadli karo, wuxuu bulshada u sheegi karo ayaa jirta. Wallaahi waxaan isleeyahay maanta alxamdulilah sharaf iyo qiime iyo wanaag baan kusoo dhaweynayaa. Xukuumadda deegaanka hogaaminaysana waa xukuumad markii si loo fiiriyo aad iyo aad mataqaanaa garashadooda iyo garaadkoodaba uu wanaagsan yahay. Kolley nin walbana si baan arkaa, anuu aragtidayda ayaan hadlayaa. Waxaana isleeyahay dowladdu maanta aad iyo aad bay u qiimo tahay, horumar badan, jidad, waxbarashooyin, waxyaaba badan baa kolley deegaanka laga qabtay. Wax badanna waanu sugaynaa insha Allah, saan Ilahay ka rajaynayna. Maskax buu isku darsadaaye, shaksi un wax lagama eega dee. Maskax intii laisku darsado ayaa la yidhaha matanaa fiican, matanaa fiican, far keliya fool ma maydho. Marka almuhiim qof walba oo deegaanka u dhashay ama Etoobiyaana waxaan leeyahay horta ha ku faano dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa. Nabadgelyaduna waa shay muhiim ah, ma aha nabadgelyadu ciyaar. Gidaarkaas maanta go'aada haddaad dhigato wax kaa qaadiyo oo Ilaah horta saa ku daymi jiraan. Waqti badanna waan soo marnay, xaalad badanna waa isku jirtaa. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faanayaa deegaankayga iyo dalkayga iyo dadkaygaba, aad baan ugu faanaya. 100% aad iyo aad buu nooga duwan yahay, waayo dee waaba wax aan sugaynayba dee oo annagu dalka ciidanka annagii iyo shacabka annagii iyo dadka annagii annagoo gamcahaas haysana aanu waddadaa ku maraynay si nabadgelyo ah. Intaanu ka soo bilownay xarunta madaxtooyada, Ayaana waxaan ku tagnay, maxaan ku dhahdaa, meel Ilaahay ogyahay. Dee wax kasta oo la qabtana nolosha qofku markuu asagu darajadiisa heerka uu marayo uu sii maro unbay noqonaysaa. Dee wax walba inaad ku faanto, aad ku farxdo. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, ta ku xigtana waxaan sugaynaa inaan nabadgelyo iyo wanaag aan ku gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka deegaanka Soomaalida waxaan faa'iidnay, dee deegaanka Soomaalidaan faa'iidnay. Deegaanka Soomaalida in la yidhaahdo oo aan deegaan gaara yeelanno, xuduuda leh, qoomiyad leh, kaasaan faa'iidnay. Marka waan soo dhowaynayaa, aad baan u soo dhowaynayaa.
Marka xusaskii hore ee deegaanka ka dhici jiray, ee magaalada Jigjiga ka dhici jiray, kani muxuu kaga duwan yahay Soomaali ahaan innaga muxuu inoogaga duwan yahay?
Horta ahmiyad weyn buu inoo leeyahay. Waa aas-aaskii degaankeenna ayaa la xusayaa. Marka wuxuu kaga duwan yahay, maadaama aan degaan yeelannay innaga, dee wuu inooga duwan yahay. Mid Etoobiyaan wada lahayn, midna innaga gaar u leh. Marka kan wuxuu inoogaga duwan yahay gaarka aan u leenahay deegaanka Soomaalida iyo qoomiyadda Soomaalida oo ismaamul leh.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Daawadayaal, intaasi waxaynu eeg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa ammaano Allah.